War hooy, gacantaadu maanta waxay qortay, maalin baa kaa dambaysa aad ka qoomoon doonto. Waxaad ku hadlaysa xisaab la'aan iyo waxaad Facebookuun ku qorayso. Qaar baad is odhanaysaa hadh iyo habeen malaha shaqo kalaba ma leh. Wadaadkii kelmad meel lasoo dhigaba wuxuu ku boobayaa tacliiqaadka. Waxaad odhanaysaa shaqo kaleba maanu hayn. Marka war hooy, Facebookan waa la ysaga daba iman. Waxaan lagu qoraya baraha bulshada, ina Allaha kaana calaykum raqiiba, Ilaah baa ku taalacanaya oo ku arkaya. Wadaadkana waxba maad yeelin, hadalkaaguna meel daloosho ka geli maayo, laakiin halkeed mari qiyaamaha marka lagu soo hordhigo buuggaaga, wax alla waxaad qoraysay, wax alla waxaad ku hadlaysay. Imika dee yaryarkan baraha bulshada ku badanun maahee, dadkiiba waxaad mooddaa xisaabtiiba in laga kor qaado, la yidhi bilaa xisaab baa tiina hadla. Soo maydaan arag? Yacnii waayeel iyo waalid iyo carruur iyo ciroolaba warbaahintuun baa la taagan yihi. Qabiilkii baan laga xishoonayn oo laabtaa la garaacaya. Maxaa falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Bari iyo galbeed meeshaa doonta joog, waxaa kuu dambaysa maalin aan bari iyo galbeedtoona jirin, ree hebel iyo ree fulaantoona aanay jirin, ee ay tahay maxaad kasbatay, maxaad samaysay. Man camila saalixan falinafsih waman asa'a fa calayha. Haddaad caqli leedahay, maxaa ree hebel kaaga dana? Ma ree hebel baa qabriga kuu raaci? Ma ree hebel baa berri intay kuu yimaadaan jawaabta kuu sixi? Man rabbuk waman nabiyuk wamaa diinuk? Ila nina iilka kula geli maaye. Ma ururkiibaa wax kuu tari, ku siyaasadeed ama ku diineed kuu doona ha noqdee? Cid alla cid wax kuu taraysaa ma jirto. Mar hadday sheekadu tahay nafsii nafsii nafsii, war carabkaagan carabkaagan iska ilaaliyo, geed adag isaga xidh. Wallaahi maanta waad yaabaysaa, internetka iyo mobilkaa laynagu imtixaamay, malaha fasaad ka badan oo ina soo maray ma jiro beryahane. Waxa lagu qorayo iyo waxa lagu hadlayo, dee dumarka waa idinka arkay, xishoodkii xataa xishoodkii wuu tegey. Ma gabadh waxaad aragtay ka warramaysa waxaan adu afka soo marin karayn intay warbaahintii soo fadhiisato? Life baabay ku jirtaa. Dumarka hoostoodii iyo waxyaabo kale ka warramaysa aanaad afka soo marin karayn, hadda waana gabadh. Marka dee waa ummad aakhiru zamaano, waxaynu sugaynaa uun kolle waa iska gebagabadii adduunyada oo dee wakhti kastoo kuu yimaadaa shalay dhaantaad odhanaysaa, berray kasii daranta. Haddii kale dee islaantii sodohda ahayd waxaanad adoo nin afka soo marin karayn dee halkan lamay soo fadhiisateen. Marka hadday dhaqan xumada tahay, hadday edeb daradaa tahay, hadday gaalnimada kuwa galee malaaxidadee diintiiba ka baxay tahay, hadday dulmigan iyo hadalkan iska socduun tahay, hadday cayda iyo aflagaadada iyo dacaayadda diinta iyo ehelkeeda lagu hayo tahay, dadkii dabarkay goosteen. Laakiin dee waxa weeyaan kolley waxa kaa dambeeya, iqra' kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Walle inaan qofna ku imanayn, kitaabkaaga akhrisaa lagu odhanoo waa laguu soo saari, qoortaa laguu suri. Muxuu hebel kuu taray? Maxay dowladi kuu tartay? Muxuu shicib kuu taray? Muxuu qabiil kuu taray? Muxuu kuu taray kaad raalli gelinaysa? 4 shilin maanta haddaad qaadatay, berri waad ka madhan tahay, maxay kuu tartay? Markaa dee kuwa horta diinta ka baxay kuwaasi fogaadabe Ilaahay soo celiyo way leeyihiine, laakiin waar kuwa weli islaamka ku jirow ee mu'miniinta ahow, waar cidhibtiinna dambe u baqa, waar diintiinna u tudha, waar raasamaalkiinna ilaashada. Addiinu ra'sulmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Maanta baraha bulshada waxa ka socdaa wax laga sheekayn kara ma aha, laakiin markaan sidaa waxyaabaha qaarkood u maqleen arko een aada uga murugoodo, haddana aayaddan markaan arkun baa idhaha uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Kol haddii Ilaahay agtiisa la isugu imanayo o lagu doodayo, alxamdu lilah. Adduunyadu waa ayaamun macduuda, ma nin baa joogaya wadaad iyo waran le wax kastood samayso. Uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuuna wa cinda Allahi tajtamicu alkhusuum wallaahu lmawcid. Ballantu waa halkaa, waxaa doonto samee, waa tahdiida kumaan fasixin, laakiin waa min baabi tahdiid.